Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa xubinteenii sadaasha hawada, warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana idiin daadihisaa anigoo ah Ubax Maxamed Suleymaan. Aan ku bilaabe magaalada Muqdisho, waa magaalo madaxda dalkeena Soomaaliya. Heerkulka maanta wuxuu ahaa 31, caawana waa 24 digriis. Caawa cirku waa saafi magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Waqooyi Galbeed, heerkulka maanta wuxuu ahaa 25, caawana waa 12 digriis. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, heerkulka maanta wuxuu ahaa 32, caawana waa 24 digriis. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, heerkulka maanta wuxuu ahaa 36, caawana waa 21 digriis. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, heerkulka maanta wuxuu ahaa 36, caawana waa 19 digriis. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, heerkulka maanta wuxuu ahaa 30, caawana waa 19 digriis. Magaalada Berbera ee gobolkaasi Waqooyi Galbeed, heerkulka maanta wuxuu ahaa 31, caawana waa 16 digriis. Daawadayaal, haddii aynu eegno wadamada jaarkala ah Soomaaliya, waa magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti, heerkulka maanta wuxuu ahaa 28 digriis, caawana waa 23 digriis. Cirku waa saafi magaaladaasi Jabuuti. Haddii aynu eegno magaalada Nairobi, waa xarunta dalka Kenya, heerkulka maanta wuxuu ahaa 29, caawana waa 14 digriis. Magaalada Addis Ababa waa xarunta dalkaasi Etoobiya, heerkulka maanta wuxuu ahaa 24, caawana waa 9 digriis. Magaalada Kampala waa xarunta dalkaasi Uganda, heerkulka maanta wuxuu ahaa 26, caawana waa 15 digriis. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa xubinteenii sadaasha hawada.